Lama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaa sheekhu yihi raximah ullahu tacaala, ka isagu waduu tajarudin liasbaabin sa'al fahuwa aladii can dirwati alcizi nasal.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaa sheekhu yihi raximah ullahu tacaala, ka isagu waduu tajarudin liasbaabin sa'al fahuwa aladii can dirwati alcizi nasal. Yacnii waana wuxuu ku socdaa dee madhabkaa isbarbar dhigaya tala saarashadii Ilaahay iyo shaqaysigii, kiiba weli kusii socdaa. Marka kaa isagu tajarudkee asbaabta ka dhartira ee hadda doonaya inuu shaqaysto ee asbaab iyo shaqo u baxo, kaasi waa ka can dirwati alcizi ka soo degay. Waana arrin runtii dee qalada sidaynu tilmaannay ama quluwiga markaa lagu sameeyeyoo, waayo ambiyadii Ilaahay oo dhammi dee waxay ahayn kuwa shaqaysaa. Kaana Nebiyullaahi Daawuud, se xadiidka saxiixa uu nebigu inoo sheegay, Nebiyullaahi Daawuud laa yakulu ilaa min camali yadihi, waxay gacantiisu shaqaysatay ayuunbuu cuni jiray. Waxaa kaloo xadiidka Bukhaariga qaybtiisa hore xadiidkaasuu ahaa, maa akala axadun tacaaman qatu atyabu min kasbi yaddi, qofna ma cunin weligii wax ka wanaagsan waxay gacantiisa soo saartayee gacantiisa uu kula soo baxay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa sidaas samayn jiray oo reerkiisa dee sannad quudkiiya waxay cuni lahayn iyo masaariibdooda ayuu u sii dhigi jiray. Qofka waajibaad baa saaran inuu shaqaysto, waa taa lafre famshu fii manaakibiha kafaa bilmari isman an yudayica man yaquud. Qofka dembi waxa ugu filan ciddii uu quudinaya inuu halleeyo, ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Markii la weydiiyey nebiga sal ly slam wixii la qabanayay, wuxuuhi icmaluu fakullun muyasarun limaa khalaq. Waar qof walowba shaqee, qof walba wixii loo abuuray baa loo fudaydiye, shaqeeya baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Ha iska fadhiisinoo wixii Ilaahay noo qoray ayuun baan sugaynaa ha odhannine, qof walba wixii loo qoray ayaa loo fudaydiye, shaqeeya. Marka waa masale gaba in la yidhaha qofka markaa shaqee doonaya waa qof dirwadii cisiga ka soo degay in la yidhaahdaa. Wuxu uhi wa taalibu tajriidi, tajriidkii dalbayay asbaabta inuu ka go'o, walxaalu isagu fi sababi, sababtii iyo shaqadii uu ku sugan yahay, khafiyu shahwati ay shahwa min idaafati sifa limawsuufo, shahwatun khafiyatun baa dacad u yeedhay, falyajtanib ha ka dheeraado ama faltujtanab ha laga dheeraado. Waduu tajarudin, tajarudkii u saaxiibkaaye isagoo asbaabta ka baxay ee isagoo allown iska qaabilsanay oo sa'ala liasbaabin asbaab weydiisay, fa huwa aladii waa ka can dirwati alcizi, ciziga baarkiisa iyo sharafta halkii u sare nasala ka soo degay. Haye, walxaqu an tamkusa xaydu anzalak, xaqu waxa weeyaan buuhi inaad ku nagaata meeshuu Ilaahay ku dejiyey. Haddii aad nin shaqayso asbaabtaa ku sugantahay in halkaagaa ku deganow inta Ilaahay kaa rarayuu kaa kaxaynayo. Haddii markaa aad mid tajarud ku jirto asbaab shaqo ku lahayna halkaa ku inta Ilaahay kaa rarayo, dee Ilaahay siduu kaaga rarayaabaa markaa isweydiin leh. Yacni waxaad mooddaa halkaa inay ku caddahay mise qoladii jabriyada ahaydee addoonku markaa inuu ka riishati un yahay aynu soo tilmaamayna markaa jabriyada markaa inay markaa masaladu halkii ku sal leedahay baad arkaysaa. Yacni adigu waxba ha dooranin, Ilaahay baa kuu dooraya, Ilaahay baa halkan kaa saaraya, Ilaahay baa halkan ku gelinaya, adigu waxaad doorataaba yeena jirin. Ikhtiyaar iyo tadbiir labadaba iskaga tag. Waana ta aynu soo tilmaamaynay inaanay markaa sidaasi inaanay sax ahayn.
Marka walxaqu waxa weeye an tamkuha inaad ku nagaato xaysu anzalaka meeshuu ku dejiyey, xataa yakuuna Allahu ilaa xaysu anzalaka Allahu bay kale halka Ilaahay ku dejiyey, xataa yakuuna Allahu ilaa Ilaahay noqda naqalaka canhu isagu mid kaa raray, intuu Ilaahay kaa raray halkaa iskaga joog. Qasdulcaduwi waxay leeyahay cadowga qasadkiisu waa daraxa jaanib illaahi, Ilaahay dhinaciisa inaad tuurto, fii suurati alasbaabi, taasoo abdaa uu kugu soo muujiyey fii suurati alasbaabi, asbaab suurada minka adiga, ow litamaahunin ama yaraysi maca takaasuli wahsi la socdo ayuu adharow kugu muujinayey fii suurati tawakuli, tala saarasho suuradeed. Man wafaqa Allaahu tacaala, Ilaahay qofku waafajiyo wanaagga iyo khayrka, yulham waxaa lagu ilhaamin albaxth can haadayni labadan inuu baadho, uma yaclamu wuxuu ogaan an laa yakuuna inaanu noqonaynin hayru maa yashaau, wuxuu Ilaahay doonay waxaan ahayn. Fa cilmunaa cilmigeennu in lam yurid, haddaanu Ilaahay doonin inuu nagu anfaco, habaa'un boodh weeye. Waxau leeyahay sheekhu masaladan hore ayuunbay masaladanna ay xidhiidh la sii leedahay. Wuxuu leeyahay waxaan khawaadirtan iyo waswaasyadan iyo waxaan kugu soo dhacayaa ee halkii Ilaahay uu kuu dooray ee uu ku dejiyey ee uu raalli kaaga noqday inaad ku nagaato oo aad maamulka nafdaada aad maraysa iyo doorasho aad dooraysa aad ka tagtaa, waxa ay ka imanayaan waxa weeye waa shaydaan. Markaa qasdul caduwi, cadowgu waxa weeye waa shaydaankii, waa min idaafati almasdari lifaacilihi, waa cadow, waa qasadka faacilkiisii. Wuxuu markaa u qasinayaa buu leeyahay inuu Ilaahay dhinaciisii iyo daacashadiisii, daacadiisii iyo cibaadadiisii inuu kaa kaxeeyo. Waxaanu kaaga kaxaynayaa suuro asbaab iyo shaqayso ayuu kuu soo dhigayaa, suuro asbaab iyo shaqayso ayuu kuu soo dhigayaa. Yacnii haddaad markaa shaqaysan lahayd, haddii aad markaa waxaan iskaga bixi lahayd, dadkan bini aadmiganaad ka maarmi lahayd, waxbaad heli lahayd, waxbaad shaqaysan lahayd, cid baad wax tari lahayd, xaggaasuu kaaga imanayaa bui. Waxaanu ujeeddadiisu isagu tahay inuu Ilaahay dhinaciisa iyo daacadiisa kaa saaro ayuu doonayaa, laakiin dee ku odhan maayo iskaga taga, suuro asbaabeed inaad markaa shaqaysato asbaab gasho ayuu suurada kugu tusinayaa. Aw litamaahunin maca takaasuli, tamaahunku waa ixtiqaar iyo yaraysi aad yaraysato kasabkii iyo waxaad ku jirtay. Qasdulcaduwi ow qasdulcaduwi waxa weeye litamaahunin yaraysi aad yaraysatay kasabkii iyo shaqadii waxaad ku jirtay, maca takaasuli wahsina la jiray aad daacadii ka waasato, ama maca takaasuli kasabkii iyo shaqadii aad ka waasato ayuu adharu fii suurati tawakuli. Markana suuro tala saarasho ayuu wuxuu kaaga dhigayaa inaad camalkii iyo shaqadii aad haysatay aad xaqirto, aad yaraysato, oo dabeetana aad tidhaahda markaa waxaan iskaga dhex bax, Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa u bax, taasaa qalbigaagu saafi ku noqon doonaa. Waxani markaa adduunyadani way ku wasakhaysay, markaasaad markaa nuuri ood ifi, waxaan iskaga tag buu odhanayaa suuro oo Ilaahay tala saaro oo waxaan iskaga baxo, suuro tawakul ayuu kuu yeelayaa. Ujeeddada uu leeyahayna waxa weeye uun inuu markaas tii aad ku jirtay asbaabtiina kaa saaro, haddii aad Ilaahay oo markaa halkaa uu dhexe kaa tuuro, haddii markaa dee Ilaahay qof markaa la xidhiidhsanoo markaa ku taxanaad ahaydna inuu kaa soo saaro, markaa meel kale ku mariyo uun weeye qasadka markaa shaydaanku. Waa masaladii hore ayuunbay markaa tanna xidhiidh la sii la leedahay. Markaa wuxuu sheekhu uhi man wafaqa Allahu tacaala yulham, qofka laakiin Ilaahay uu khayrka iyo wanaagga waafajiyaa waxaa lagu ilhaaminayaa oo Ilaahay uu waafajinaya lagu soo tuuraya albaxthi can haadayni, labadan arrimood ee uu shayddaanku suurada wax kale ula yimi inuu baxsi u raadiyo.
Qofka isaga dee iskaga jiray bay le Ilaahay tala saarashadiisa, Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadii wanaagga doortay ee asbaab markaa suuradeed markaasuu u soo dhigay inuu shaqayso u muujiyey, iyo kan markaa isagana iska shaqaysanaya asbaabta ku jiray ee isagana waxaan inuu markaa asbaabtan yaraysto oo uu markaa ka waasado asbaabtii wuxuu faraha kala baxo, kaa suuradiisa u soo muujiyey, labada arrimood ayaa lagu ilhaaminayaa inuu baxsiyu baadho. Dabeetana marka uu baadho waxa uu ogaanayaa an laa yakuuna hayru maa yashaa, inaanu ahaanaynin wax Ilaahay doona mooye wax kale inaanu ahaanaynin. Dabeetana markaasuu halkii markaa Ilaahay u dooray ayuu dabeetana ku jirayaa. Fa cilmunaa in lam yurid habaa, cilmigeennu iyo wax arrintaa aan ogaannay, waxa aanu doonayn aynu ogaannay, waa habaa iyo boodh la duuliye ayay noqonaysaa haddii aanu Ilaahay doonin oo inuu markaa cilmiga inagu anfaciyo waxaan ogaannay haddii aanu Ilaahay doonin inuu inagu anfaco, habaa buu noqonayaa. Marka waa masaladanun. Uma yaclamu, markuuba labadan arrimood baadho wuxuu ogaanayaa wuxuu Ilaahay doonin wax kale inaanu ahaanaynin. Haddaba ogaanshaha arrintaa aan ogaanay Ilaahay haddaanu doonin inuu inagu anfaco, habaa-un weeye. Masale guud oo kalena waa laga dhigi karaa cilmigeennuba haddii aanu Ilaahay doonin, cilmigu Ilaahay doonay oo isaga markaa u khaalis ahoo dee wanaagsan haddaanu ahayn, habaa-un markaas mid boodh ah oo markaa aan waxba ka jirin ayuu noqonayaa. Qasdulcaduwi, cadowgoo shayddaanka qasadkiisu waxa weeye darxu ama tarku, darxu tuuridda ama tarku ka tegidda jaanibillah, Ilaahay dhinaciisa uu ka tago iyo daacadiisii weeye qasadkiisu, oo abdaahu uu muujiyey minka adiga fii suurati alasbaabi, minka ay laka adiga uu kugu muujiyey fii suurati alasbaabi, suura asbaabeed buu kugu muujiyey. Ow litamaahunin, yaraysi iyo xaqirid iyo liidid aad kasabkii iyo camalkii aad ku jirtay. Ow qasdulcaduwi waxa weeye litamaahunin, tamaahun iyo tamaahunin yaraysi aad yaraysanaysa camalkii aad ku jirtay, maca takaasuli, takaasul iyo wahsi aad camalkii wahsi ama cibaadadii oo adhara uu kugu muujiyey way qasdigiisu fii suurati tawakuli, tala saarasho suuradeed. Muwafaqa Allaahu tacaala, Ilaahay qofku waafajiyo, yulham waaxa lagu ilhaamin, yacnii lagu soo tuuriyo qalbiga loo gelin albaxthi can haadayni, labada arrimood inuu baadho. Uma yaclamu, wuxuu ogaan an laa yakuuna inaanu ahaanaynin hayru maa yashaa, wuxuu doonay waxaan ahayni. Fa cilmunaa, cilmigeenna ilaa aan arrintaa ogaanay, in lam yurid, haddaanu Ilaahay doonin, habaa'un boodh weeye markaas la saydhiyey. Walxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay cala alkamaali, si dhammaystiran. Saa'ila tawfiiqin, saa'ilan yacnii Ilaahay waan mahadinayaa saa'ila tawfiiqin, anigoo weydiisan waafajin, lixusni alxaali, xaalad wanaagsan uu waafajiyo. Uma asalaatu iyo wasalaamu, nabadgelya, abadan weligood, cala anabiyi alhaashimiyi Axmeda, nebigii reer Bani Haashim ee Axmed magaciisuna ahaa, ismuhu Axmed ha ahaata gurigiisa, waalaali aalkiisii iyo xigtadiisii, wasaxbi iyo asxaabtiisiina haato, waman lahum qafaa iyo ciddii raacdayba. Wa xasbuna Allaahu tacaala, ka kaafigayguna Ilaahay weeye, wa kafaa, Ilaahay isaga ayaana ku filan. Sheekhu kitaabkiisii waxa uu ku gebagabeeyey Ilaahay mahaddiisa, walxamdu lilaahi cala alkamaali, si dhammaystiran, ama cala alkamaali calaa itmaami kitaabi, yacni kitaabka dhammayntiisa aan dhammaynu noo fudaydiyey ayaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan weydiisanayaa markaan ku mahadinayo inuu Ilaahayna waafajiyo xaalad wanaagsan. Intaa kadib buu idhi salaad iyo ammaan Ilaahay ammaano addoonkiisa iyo nabadgelya abidihi nebigeennii korkiisa ha ahaadaan, alhaashimiyi ee reer Bani Haashim Axmeda ahaa, wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Magacyada nebiga ayay ka mid tahay. Aalkiisii iyo xigtadiisii iyo saxaabadiisii iyo ciddii raacda ilaa qiyaami saaca oo aynu ka mid ahayna ha ahaato. Ilaahay isaga ayaana inagu filan Oo kaafi ah. Walxamdu mahad lilaahi Allah ayay u sugnaatay cala alkamaali, yacnii si dhammaystiran. Macnaha axmadu waan mahadinayaa saa'ila tawfiiqin xaalaan ahay mid weydiisanaya waafajin lixusni alxaali, lilxaali alxasan, xaal wanaagsan inuu waafajiyo. Uma asalaatu iyo wasalaamu nabadgelyo abadan weligooda abidi cala anabiyi haadan alhaashimiyi reer bani Haashim Axmeda ahaa, walaali wasaxbina ha ahaato, waman lahum qafaa ciddii raacdayna ha ahaato, waxasbuna Allahu tacaala wakafaa. Beydkaas ayaa ugu dambeeya 1088kii beyd nuskhadii ugu badnayd ee Ifaada Saad Alcumada, ama 1074 nuskhaba intay ka dhigaan, beydkaas ayaa ugu dambeeya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu anfaco. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa sheekha kitaabka inoo nadmiyey iyo culimmada kale ee muslimiinta iyo mashaayiikhdeenna iyo mucallimiinteenna Ilaahay inuu dambi dhaafo. Ilaahay miisaanka xasanaadkooda inuu ugu dara ayaynu weydiisanaa, innagana inooga daba naxariiso. Kitaabka waxaynu bilownay 3dii Jumaadu Thaani 1438dii ee waafaqsanayd 3dii bisha saddexaad 2017kii. Caawana waa 17kii Rabiicu Luulaa 1439, waxaanay waafaqsan tahay 5tii bishii 12aad 2017 ayay waafaqsantahay. Macnaha saas waa 9 bilood, laakiin Ramadaan baa ku jirtay oo xaj baa ku jiray oo bil kaloon maqnaa baa ku jirtay. Dee kitaabkuna wuxuu waxa weeye waa 3 habeen keliya ayuu socday. Hadduu yacnii wiig oo dhan wada socon lahaa sida waa inooga fududaan lahaa. Waxaanuun runtii aan in yar raacin lahaa uun dardaaran guud oo markaa kitaabkan iyo kutubta kaleba yacnii aynu ku khatimayno ama ku gebagabaynayno. Waxaa runtii hadda beryahan dambe dee iska caanahoo ee qofku dee sidii wax loo baran jiray ee nidaamkii xernimada, qofku himo sare ayuu lahaa inuu markaa wax barto oo waxa uu bartay uu fahmo oo uu sii gudbiyo, ku dhaqmo, oo dadkana u sii gudbiyo ayay himadiisu ahayd. Dabeetana dadaal buu saari jiray kama kacaan ah. Dabeetana muddo yar kadibba dee wixii markaa loo dhigay iyo funuuntii waa itqaanin jiray, waa sugi jiray, dabeetana waa sii gudbin jiray. Innaga dee 20 sano ama 30 sano nin waxbarashadaasun ku dhex jira oo wax alliyaaliya kitaab aan sugaynin oon itqaaninaynin baa jira. Waa geed biya ku dhex qalalay bay dadka badidoodu. Hadduu geed qalalo roobku waa u qamac kaliileed. Tii uu yidhi Suldaan Timacadde, hadduu geed qalalo roobku waa u qamac kaliileed, waxba ka saari maayo. Yacni waa saasoo kale. Qofku waxa laga maarmaanayo inuu himo sare yeesho, himadaa sare oo ah inuu yacni dee kutubta barto, inuu ku dhaqmo, inuu sii gudbiyo. Taasi maxay keenaysaa? Inuu dadaal sameeyo oo wixii uu dhiganayay uu ku dadaalo, oo marka la dhiganayo uu ku dadaalo inuu wax kastoo la leeyahay qabto, in aanu jarin oo aanu goynin, inaanu ka hadhin kitaabkii. Iminka innagu xalqaddan markaynu bilaabaynay dhowr boqol, 400 meelahaasi dadkii la diiwaangeliyahayn. Maantana 100 kama joogaan raggii, hablo iyagu waa soodii way soo siyaadaan, laakiin inamada iyo dhallinyarada yacni 100 kama joogaan maanta. 400 aynu silsiladdaa safiinaha aynu ka bilownay waa furmayaan. Culimada iyo ardaydaba ninku haddii uu intuu kutubta ku taxmo ka hadho, aafaa ku dhacaysa baa la odhan jiray oo barakaba cilmigiisu yeelmay, dib waxba u xifdiyi qaban maayo. Culimada ninka intuu kutubta bilaabay iskaga tagee jarjarana, isagana aafaa ku dhacday baa la jiray. Waxaan garanayaa nin sheekho magac weyn lahaayoo halkan beri joogi jiray oo kutubta akhriyi jiray oo la odhan jiray sheekhiisiba inkaara kaga dhacdo, kitaabku dhan ma dhammeeyo. Waan garanaya intuu taaj bilaabay iyuu dhexda kaga tegey, weligiiba kitaab ma dhammaynin bay yidhahdeen. Nin caalimo aqoon lana wuu ahaa. Yacnii intaad xalqad iyo deris ku taxanto haddana inaad ka hadho, waxaanu ku tirin jiray ama dadkii aan soo gaarnay ay ku tirin jireen yacnii inay tahay aafo ama qofkaa inkaari dalabka kaga dhacayso aanu dib waxba u xasilinaynin. Taa runtii in la iska ilaaliyo waan idinku dhiirigelinayaa.
Waxyaalaha hadda iminka dhibaatada inoo keenay dhinacna faa'iidada kale waxaa ka mid a tasjiilaadkan iyo cajaladahan la duubayo. Berigii hore dee ma jirin afgaa wixii aad sheekhaa kala kulanto iyo ardayga ugu fahanka roon wuxuu soo raaca mooye meel kalood uga noqotaa ma jirin. Beri baa iyadoo kubaddana aan aad u jeclahay ayaa kubaddiina bacdalcasar baa la ciyaaranayaa. Misaamacana Sheekh Maxamed Suufi baa tafsiir noogu dhigi jiray. Bal labadii haddaba si aan isu waafajiya, tiinna waan ka tirsanay, kubaddana aad baan u jeclaa, waxbarashadana aad baan u jeclaa. Nin sheekhabaa marka masaajidka casarkii la furo, Sheekh Cabdidhuub loodhan jiray, Allah u naxariista hadduu dhintay, hadduu nool yahayna Ilaahay ha barakeeye, ayaa marka saddexdaa masaajidka la furi jiro casarka marka la soo galo ayuu casharkii shalay soo raaci jiray inta salaada laga gelayo. Markaasaan intaan soo carro marka saddexda la furo ayaan dhegaystaa soo raacidda casharkii shalay la soo raacay. Haddana casarka masaajidka lama tukada waan cararaayo xaggaa masaajidka tabliiqu meeshu yahay baanu kubadda ku ciyaarta xaggaasaan u carari jiray. Macnaha maanta iminka iyadoonu qofkii meel qabanayna maqaaxidan fadhiisanaya ayaa wuxuu leeyahay cajaladaad iska qaadan doontaaye oo waad iskaga shuban doontaaye iska sheekeeyo, halkan uu ka sheekaynaya. Way soo qaateen oo cajalad waxaad arkaysaa midku odhanaya wixiiba halkaasaan ku sitay oo fanni walba soon habeen qura dhegaysanaynin. Markaa iska xambaarsanaada wuxuu rumaysanyay mar hadduu sito inaanay waxba ka maqnayn. Mar hadduu sito hadiskiia ku sito ama kombyuutarka ugu jirto waxba kaama maqnaa, bes uu halkaasu caalimku iyo fanni walba uu ku hayaa. Taasay keentay. War cilmiga markaad u soo soconayseed, soo rafaadayseed, idaacadda ka soo dhadhacayseed, halkaa ka soo dhadhacayso, yacni juhdiga aad soo bixinayso, xalqadda aad soo fadhiisanayso, ajri baad ka helaysaa, barakaad ka helaysaa. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla lahu ariiqan ila aljanna. Dariiq jannada baa Ilahay kugu furaya. Cajaladahaas iyo tashiilaadkii cidda inaga fogiye miyiyada iyo dabadaa jooga way anfaceenoo wax wanaagsan weeye. Laakiin qofka xalaqaadka helayaa xalaqaadka ha yimaado. Waan arkay culimmadii Kenyaan tegey, meelo badan baan soo maray, sheekh walba saddex afar baa hor fadhiya. Dadkii wax ka dhigan lahaana maqaaxyahan iyo meelahanay ka sheekaynayaan. Mid walibana wuxuu leeyahay cajaladaad qaadan doontaa. Maalin maalmaha ka mida casar ayaa anigoo akhriyaya nidaam alqadaa fi shariica alislaamiya ayaa inankii tasjiilaadka samaynayana halkaasuu fadhiyey. Inan dhallinyaradan wax wacdide ee masaajidda ka kacbaa halkaa ka soo kacay markii dariskii wax yar waday. Inankii buu la fadhiisto, waxbuu ku yidhi, wuu iska tegey. Markii aan dariskii dhameeyaan inankii ku yidhi muxuu kugu yidhi? Inankii kugu soo kacay wuxuu igu yidhi imse cajiladood buu marayaa. Macnaha baqaaxidan iska fadhiiso ka sheekee, hadhowna cajaladahaad qaadan doontaa, hadhowna qaadan maayo, hadduu qaatana dhegaysan maayo. Markaa waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaa xalaqaadka timaadaan oo ku dayashaan, barako badan baa keenaysa. Waxaydaan cajalada iyo sheekhaa la buquujinayo kolba shib laga siinayo aan ahayn ba idinka heliyo barako ahe xalaqaadka kaale oo xalaqaadka dhammaan masaajidda ka soconaya wada taga. Qodobka kale idinku baraarujinaya waxaa weeye inaa xifdi iyo qabasho samaysaan oo korka wax ka qabataan. Kitaabkan muxuu ina soo yidhi? Yasalu xifduhaa cala alatfaali naaficatun limubtada rijaali. Naafic yasalu xifduhaa cala alatfaali. Atfaal maxaa la yidhaha? Kurayda yaryar, ciyaalka yaryar ayuu sahlay inay korka ka qabato. Nin weyni wuxuu iskuba hawlaba maaha, nin weyni wuxuu iskuba hawlaba maaha. Dee minhaaj baa mukhtasaro, muxarar baa Imaamu Nawawi wa atqanu mukhtasarin almuxarar, fara'aytu ikhtisaarahu fii naxwi nisbi xajmihi ayuu odhanayay. Minhaajkaasaa wuxuu leeyahay mukhtasaruu ka soo qaaday kitaab yar oo gaaban. Way xafidi jireen, minhaajkay xafidi jireen. Rubculmuhadab ayuu 4 bilood ku qabtay, ee muhadab oo dhan buu ku qabtay, iyo yani tambiih iyo rubculmuhadab ayuu Imaamu Nawawi korka ka qabtay. Ibnu Kathiir baa korka wuxuu ka hayay tambiih oo dhan ayuu korka ka hayay. Innaguna war bal in kuwa nadmigaahune zubadka iyo Abushujaaca iyo nihaayat tadriibka iyo kutubaha mukhtasaraadka raxbiyada iyo yacni in la xifdiyo ha la isku dayo. Nin culamada muslimiinta ka mid ahba wuxu uhi: in lam takun xaafidan waaciyan fajamcuka lilkutubi laa yanfacu, ataxduru biljahli fii majlisin wa cilmuka mustawdacun fi lkutubi. Haddaanad ahayn nin xaafida oo waaciyahoo korka ka haya, ururintaad kutubta ururisay khaanadaha kaga buuxda waxba tari mayso. Ataxduru biljahli fii majlisin, ma jahli iyo aqoon dareed majlis iyo fagaaro aad ku iman, wa cilmuka mustawdacun fi lkutubi, cilmigaagina maktabaduu kuu yaallaa. Aniga laftayda idinla mida maanta dadka joogaa Waxa weeye marka halkaa la wada joogo waa wada juhaal, laakiin nin walba maktabadiisa markuu tago mujalad walba waa soo qabanaya, masaladiisii fiican buu u baadhaya, waa soo qoraya, waa ka jawaabaya, ama sheekh Google ayuu ka baadhanaya, deetna uu ka soo saaraya. Markaa xifdigana ha lagu dadaalo, siba zubadka ha lagu dadaalo. Dee waana taynu ku ballansanayn faraa'idkiisa inaynu insha Allahu tacaala isaga aynu ku qaadayno imtixaanka. Xifdi baa lagu qaadaya isaga, inta kalena markaa dee imtixaankii taxriiriga ah ayaa insha Allahu tacaala lagu qaadaya. Waxaanu ku soo gebagabaynaya dee wixii aan markaa saxayna fa min Allah, wixii aan ku gafayna fa min nafsi min ashaytaan. Waa isu xilqarin doonaa insha Allahu tacaala. Dee kitaabka waataynu taxriir tanqiix lubaab baynu ku talagalnay inaynu bilowno, laakiin magaaladu ka yargoay intuu inoo imanayo insha Allahu tacaala tacliimu mutacalimkaynu sii dhiganaynaa, waxoogay kitaabkaa yar baynu ka saaraynaa. Labadan habeenee soo socda fasax baynu ahaanaynaa, laakiin salaasada soo socota insha Allah ayaynu isaga bilaabaynaa. Imtixaankuna wuxuu inoo noqonayo kitaabka waa laga yar cawday waxoogaye markaynu tacliim mutacalim ka dhamayno insha Allah. Wabillahi towfiiq.